Hebelow kintir kintirkan iyo waxaan anagana soo caynaa, run ma umalaysiin inay noo rabaan? Walaa inayna noo rabin. Bilaahi yaan ku dhaha, views waa inaynana rabin, inaysan noo soo socan, kumana dhacaan. Okay, views iyo kala kacsi waa, laakiin aniga serious naga taa. Anaga maalintii gurigeena albaabkiisa lasoo istaago, qof walba xaqiisoo baaqolo ku qaadanaa, laakiin anaga qof aan raadsanayn iyo qof aan u tagayna ma jirto. Yaa la raadsaa nin
Iga badbaadi Ilaahayow, awlaadii soo celi Ilaahayow, awlaadaydi soo celi Ilaahayow, waalida liidhab laygu nabaa iga badbaadi Ilaahayow, awlaadaydi soo celi.
Wax ma maqlayso. War maanta oo dhan weatherka haddaa kala hadlaysid, saa haniya saanaa dhacda, nin baa gaari dilay, baayo hoogay, roob baa da'ay, habar baa simbirraxatay, guri halkaana laga guuray, inta waxbaa ka dhacay, naayadda Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, walaala ilmahayga mehelaya kuleeda. Markaa hadalka dhamaysa, waxaa dhacday dhan maysa maqlin, waana situationka ay ku sugan tahay. Marka dad baa qalad oga arka, waxay dhahaan gabadhan waa la waaninaa, waxba ma maqlayso, maanta dhan waxaa loo sheegaa maba ku maqlayse. Hadda hani ma hadlooya, ima dhegaysanayso, ilmahaadii ka fekeraysa abaayo. She's thinking adoo la fadhiya kuma maqlayso. Marka hani waxba ma oga haddaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada gacalayaal. Aad baan idiga cabanaya. Horta maalmihii ugu dambeeyey shirkadda YouTube waxay soo saartay shuruudo. Shuruudaha ay soo saartayna qaybo ka mid a bishan inagu aadan ama bilahan gudahooda dhexdooda ayay ansixin doonaan oo ay soo fasixi doonaan. Intaa wixii ka dambeeya aad baa layga laalaadaa. Laygta waa laba inaan dadkeenu Soomaalidu fahansanayn inay ilowshiye ka tahay, in ka mid inay xaasidnimo ay ka tahay. Marka anigu ma oranayo xaasidiin baad ka tihiin, ilowsha la-aan bay idiga tahay, macnaha inay xasuusanin. Waan idiigu bilaabayaa, war waa laygu dhegaya, igaga fujiya magaraysa laygta oo muuqaalka ii leegaraya, waa idin xasuusiyey intaas waa iga xasuusin. Intaas kadib waxaan bartayda igula wadaagayaa fanaankeenii Qamar Suugaani iyo xaaskiisa oo lagu soo weeraray Nairobi. Si joogtaana maalin walba Nairobi weerar iyo hanjabaado loogu hayo. Qamar Suugaani miyuu ka baxay Nairobi mise wuu joogaa? Sidoo kale Rayaan Bajaaj waxay inoo sheegi doontaa dadka ka dambeeya ama buunbuuninaya ama usoo hanjabaya markastana gurigeeda weerarka kusoo qaadaya ka dambeeya, dad ka mid ah bay magacawday. Waan idila wadaagi doonaa. Waxaan barteed igula wadaagi doonaa oo kaleeto muuqaalo aada u fara badan. Hooyada bartan aad uga jeedaan bayla daawada.
Waalida iga badbaadi Ilaahayow, waalida iga badbaadi Ilaahayow, awlaadii soo celi Ilaahayow, awlaadaydi soo celi Ilaahayow, waalida liidhab laygu nabaa iga badbaadi Ilaahayow, awlaadaydi soo celi, aamiina laydhaho.
Horta waa hooyo Soomaaliyeed, waynu ducaynaynaa. Hooyadan waxaa la yidhahdaa Hani, odaygeedana waxaa la yidhahdaa Maxamed. Labadoodu waa laba lamaane hadda aan wada joogin. Waxa uu Ilaahay ku arsaaqay awlaad. Awlaadina hooyadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay waalan tahay. Dadka qaar waxay dhaliishaya eedda iyo cambaaraynta dusha ay dusha ka saareen Maxamed oo ah odaygeeda, oo yidhahdeen adigaa gabadhan waali ku tilmaamay, awlaadiina ka qaatay, nin Soomaaliyeed oo raxan aan lahayn baa tahay, dadnimo ma lihid. Waa la maagay adigu. Wuu isbaraxay, wuxuu dhahay aniga maaha cariga dee magaranaysa aynu joogno waa dhul gaaleed, marka macnaa gaaladaa ka qaadatay, aniga maaha, waa sababta isku eedeeyey. Haddaba dadkii caawiyey Nicimo Joker baa ka mid a, bayla dhegeysta.
Tallaa waa runteed. Dagaalaa nagu socda, dagaalkana meeluu ka socda ma taqaanid. Waxaa lagu wadaa waa nala adi dagaal ma arki jirta Naasir oo waxaan ku jirnaa gabadhii waa nalaga jiidanayaa, waxaa loo jiidayaa dhinacii inay wareerto, waa soo jiidanoonaa, waa nalaga jiid, annagii laftigeena dagaal nagu socdaa. War gabadha haddaan kasoo tegey, daqiiqado kadib ayadoo gabadhiyo qaracanaan arkaya. Waa waxaa nagu socda dagaal oo maaragtay aad dareemi karinaa nagu socdo, ma garatay?
Exactly, waxaan ka hadlayo waa waxaan.
Waxaana waaye mental abusekan, mental abusekaana wuxuu socday mataqaanaa muddo 10 sano ka badan.
Qiime emotionkeyga waa controla.
Marka wixii waxay yihiin old old, waa build up, build up, build up gabadhii qalbigeeda dhan. Marka waxay samaysa mataqaan, go'aan ma gaari karta. Situationkay ku suganta waa fragile. Gabadhan waxa waaye wax walbay u fududahay. War qof hadduu dhaho ilmaha aan kuusoo qaadayaaye webiga isku tuur, waa isku tuuraysaa, because waa la istaajiyey, stagekay taagan tahay. Soomaali ma fahmi karna oo psychologist weyn u baahan tahay gabadhan oo kala hadla arrimahan oo stable ka dhigo. Xataa waxyaabaha ay sheegayso oo lagu sameeyey waxa waaye mental abuse.
Horta hooyadani aad bay u dhiban tahay, dhibaato badanna way tirsanaysaa. De kole dumarkuna iyagaa isdareema. Waa Nicimo Joker iyo dhalinyaro aad u fara badan iyo haween Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo waayeelo Soomaaliyeed iyo magaranaysaa waalidiin Soomaaliyeed baa is urursaday. Waxay damceen inay caawiyaan. Waxa ay Niciimay nala wadaagaysaa in gabadhaa maskax ahaan loo dilay. Tusaale ahaan Haddii maanta aniga lay qabto, laysku kay jabiyo, lay xidhxidho, la yidhahdo wuu waalan yahay, ku kastoo ii yimaadana yidhahdo alla miyuu waalan yahay, xoog usi xidhxidha, dawo siiya, macnaha laysku kay jabiyo, caadi baan u waalanaya. Macnaha niyad ahaan baan u waalanaya, morality ahaan baan u waalanaya, shakhsi ahaan baan u waalanaya. Tusaale, haddaad meherda soo fartay lagu yidhahdo wuu waalan yahay, ta kala fartay wuu waalan yahay, dadka asxaab kugu dhow ku yidhahdaan wuu waalan yahay, lagaa badbadiyo waalan yahay, waalan yahay, waalan yahay, waalan yahay, ma fiicna, ma fiicna, waalan yahay, waalan yahay lagugu yidhahdo, caadi baad u waalanaysaa marka dambe. Macnaha maryaha baad dhiganaysaa marka dambe, waadna daysay, daysay ugu daysay marka dambena. Marka Nicimo Joker waa xogogaal, waxaana xogogaal u tahay oo u tafaaxaydatay inay caawiso maamadaas. Ba hadda aad ila sii dhegeysta.
Hal dhegaa u furan Hani, hal dheg oo dhibicay leedahay yariisa oo furan, duleel yar oo ishaada aysan qabanaynin. Halkaas duleel waxay u furan tahay Maxamed keliya. Hani ha isdaalinina. Ani hadda waxaa ii furantay meel yaroo irbad la eg anigana oo Maxamed aan ka daba duleeshaday dhinaciisa, ana duleel yar, duleel yara xaasidnimo dhinaciisa uga furtay. Labadaas duleel Hani ha isdaalinina.
Ilmaha dhe ilmaha.
Waano wax walba ilmahana ahaa, ilmahana duleela u furan. Waa runteed Hani waxay tiri ilmahana ku dar, waa run, ilmahana duleela u furan. Hani wax ay maqlaysa Hani oo Ilaahay abuurtay waano maanta oo dhan. Sababtoo ah maaha xumaanka, ma aha, waa situationka ay ku sugan tahay, marxaladda ay markaan ku sugan tahay wax ma maqlayso. War maanta oo dhan weatherka haddaa kala hadlaysid, saa haniyo saanaa dhacda, nin baa gaari dilay, baayo hoogay, roob baa da'ay, habar baa simbirraxatay, guri halkaana laga guuray, inta waxbaa ka dhacay, naayadha Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, walaala ilmahayga mehelaya kuleeda. Markaa hadalka dhamaysa waxaa dhacday dhan maysa maqlin, waana situationka ay ku sugan tahay. Marka dad baa qalad oga arka, waxay dhahaan gabadhan waa la waanina, waxba ma maqlayso, maanta dhan waxaa loo sheegaa maba ku maqlayse. Hadda Hani ma hadlooya, ima dhegaysanayso, ilmahaadii ka fikiraysa abaayo. She's thinking adoo la fadhiya kuma maqlayso. Marka Hani waxba ma oga, haddaa cayso iyo haddii kaleba way ku salaamay. Xataa inaa aragteen ma aqaane, qolo laga caynayo, saas loo jarjarayo, diimaheeda laga aslayo, la babinayo, intay kortee hayseetiin fiicantii abbaa ilmahayga ma iisoo qaadi kartiin? Yaa waa naagihii.
Waa hooyo waana beer, waanaynu dareemi karnaa. Aynu ducayno horta marka koowaad, aynu hooyada ilmaheeda Ilaahay soo dhaweeyo, islaax iyo wanaagna ma garanaysaa iyada iyo odageedana dhexdeeda dhigo. Macnaha waa la kala tagaa, haddana iyadoo la kala tegay haddana Ilaahay wanaag dhexdooda u dhigo. Haddii islaax kalena waynu baryaynaayo, hadday macquul tahay oo khayr ku jirana Ilaahay isku soo dhaweeyo oy dib u madoobaan. Intaas kadib waxaynu wareegi doonaa Rayaan Bajaaj. Gurigeeda waa lasoo weeraray ayadoo loo jeeda Qamar Suugaani si joogto ah weliba. Bayla daawada.
Hebelow kintir kintirkan iyo waxaan anagana soo caynaa run ma umalaysiin inay noo rabaan? Walaa inayna noo rabin. Bilaahi yaan ku dhaha views waa inaynana rabin, inaysan noo soo socan kumana dhacaan. Okay, views iyo kala kacsi waa, laakiin aniga serious naga taa. Anaga maalintii gurigeena albaabkiisa lasoo istaago, qof walba xaqiisoo baaqolo ku qaadanaa, laakiin anaga qof aan raadsanayn iyo qof aan u tagayna ma jirto. Yaa la raadsaa? Nin I think Yurub muu joogaa mase ma aqaan, baadiyuu joogaa, I don't know meeluu jooga oo wallaahi.
Horta macnaha siday sheegayso gurigeeda dad baa soo booqda imaada, laakiin imika waxay noqotay in ay shakido in gurigeeda dad ku soo weeraraan hubaysan, caayaya, u hanjabaya. Dadka qaarna ay usoo hanjabayaan oo leeyihiin dad baan kuusoo adeegsanaynaa, dad baan kuusoo diraynaa. Wax iyadoo ay leedahay aniga gurigeyga cidna ma weerarayo, cidna attack kuma, laakiin qofka gurigeyga yimaada igu soo weeraraa baaquli buu ku qaadan doonaa waajibaadkiisa. Oo taasi macnaheeda tahay dee waanu ka jawaabi doonaa oo gacan birland kaga jawaabi doonaa. Qamar Suugaani sida ay sheegtay safar salaama ayay soo qortay, macnaha uu ka soo baxay Nairobi siday ka wada ay sheegaysaa bahadeera daawada. Macnaha dadka qaar waxay leeyihiin wuu soo baxsaday ama uu ka soo cararay, waxyaabaha noocaasa. Anigu ma hubo horta oo midimo oranayo wuu ka soo baxay. Waan garaaci karayay ama waan la hadli karayay Qamar Suugaani, balse arrintaasi buunbuunin fara badan baa ku jirta. Rayaan Bajaaj xitaa laftigeeda kabteeda lama gashan karo, ayada laftigeeda dad bay ku abuse garanaysa, leedahay waxaan kugu sabootiyey meel la aadayna male. Marka waxa weeye Qamar Suugaani horta hadal baa ka dhacay, hadalkii ka dhacayna kagamuu bixinin meel lagu qasbayo iyo meel lagu jujuubayo. Isagaa yidhi hadalka, gartayna inuu hadalkaasi aanu habboonayn, raaligelina ka bixiyey. Hadalkaas wuxuu ahaana waa halkiisa. Haddii hadalkaa lagu haystay raaligelin buu ka bixiyey. Waa laba dadku markay bulshada bulsho ballaaran ay tahay, waxaa ku jira mid xanuunsanaya, waxaa ku jira mid miid qaba, waxaa ku jira mid dulqaad la, mid waxaa ku jira caadiya oo dadnimo iyo xadaarad ku jirto, waxaa ku jira mid aan waxaaba kala jeclaynba.
Haddaba intaan waxaaba kala jeclayn halkaa idhig, inta dadnimada iyo xadaaradda ay ku jirtay wax u duuban yihiinna waa dadka raaligelintii iyo wanaaggii iyo hadalkii uu yidhi dambe qaatay. Intii xanuunsanaysay ee cuqdadu ka buuxdayna waa inta aan aqooninba qofka basharka wuu qaldami karaa ee kasoo daba dheereeriya, waa nacaska kaugu liita weeye. Marka waxa weeye Qamar Suugaani raaligelin buu bixiyey. Waxa weeye ninka ragga waa ninka qaladkiisa karta, waa ninka keliya ta ee hadallada uu yidhaahdo ku istiraado wallaahi ma qurux badnaa, Qamar Suugaani raali ka bixiye weeye intuu meel soo fadhiisto. Marka si kastay haatee waxa lagu daba socdaana waa intaasun. Intaana inta daba socotaay intii raaligelintiisa ee dadnimada lahayd way ku qanceen, intii maagaabkahay baa daba socota. Maagaabkuna wuu iska quusan doonaa dee, magaranaysaa, wuu iska tegi doonaa un. Saasaan odhan lahaa, hana la kala xishoodaan odhan lahaa. Dadka lamaanahana ammaanka ha loogu dadaalo. Aad iyo aad baan idin mahadsantihiin. Muuqaalkana sii leegareeya, meel kastood kasii tuuri kartaana kasii tuura. Dee waan idiin sheegeen, hal mar baan idila hadlay, waxaan idigu yidhi waa like-taas aniga aad bay muhiim iigu tahay kanaal ahaan iyo YouTube ahaanba. Markaa inoo saara. Bye bye.